Bismillahi raxmaan raxiim. Gudoomiyaha gobolka Mudug iyo gudoomiyaha degmada Gaalkacyo iyo wasaaradda amnigu maanta waxay magaalada Gaalkacyo ku wada qabanayaan shir jaraa'id oo ku saabsan xaaladda amni ee degmada iyo gobolka guud ahaanba. Runtii waxay dadka Soomaaliyeed la socdaan magaaladan Gaalkacyo in dhibaato weyn ay ka dhacday 18-kii bisha Disembar 2020-ka, arrintaasoo argagixisadu ay weerar ku soo qaadeen isqarxina garoonka Cabdullaahi Ciise oo laga sugayey ra-iisul wasaaruhu inuu yimaado, halkaasna ay ku galaafteen, ay ku shahiideen dad badan oo muhiim ahaa. Ilaa iyo saacaddaas waa maalinkaas waxaa socday howlo kala duwan oo aanan rabin in loo bandhigo meediyaha, laakiin maantay shir madaxweynuhu shir guddoomiyey, go'aanadii ka soo baxay ayaa naloo soo wakiishay inaan shirkan jaraa'id u qabanno. Wuxuuna ku saabsanaa qaraxii iyo meesha arrintiisu marayso, howlgallo magaalada laga bilaabay, arrimo maamul oo ku saabsan maaragta magaalada iyo barakacyaasha iyo jidadka soo gala, iyo guud ahaan amaro kale oo la xiriira dadka shabaabka iska soo diiwaangeliya Xarardheere iyo goobaha kale, Toortoorow iyo dadka u safra. Runtii qaraxii guddi baariso xooggan baa yimid oo ku takhasusay argixisla dirirka. Guddigaasi waxay shaqo fiican bay qabteen. Waxaa la cayimay oo la aqoonsaday ninkii isqarxiyey, naftihalaagihii isqarxiyey, wuxuuna noqday nin reer Galmuduga oo ka soo jeeda degmada Matabaan, meeshaana ku joogay barakaca oo kale oo barakacayaasha la deganaa, ganacsi yarna isku maaragtay qarin jiray. Ninkaasi waxaa la helay dad qaar ka mid ah dadkii kala shaqeeyay arrintaas baa lasoo qabto oo ciidamada amnigu ay gacanta ku hayaan. Waxaa kaloo la helay oo la hayaa gurigii uu deganaa oo uu u kareysnaa oo dad deegaankani ay ka kareeyeen, oo ay dadkii guriga lahaa iyo kuwii la kareeyeba ayagana gacanta lagu dhigay. Waxaa socda xog intaas ka badan iyo baaritaan intaas ka badan oo aan soo bandhigi doonno wakhtiga munaasabka. Marka waxaan rajaynaynaa haddii laa yidhaahdo in wakhtiga marka uu soo dhammaystirmo galkaas iyo faylkaasi inaan si fiican usoo bandhigno. Marka arrinta xigta oo kale waxaan rabnaa inaan maantay halkan ka caddayno oo shirkii madaxweynuhu hogaaminayay, hay-adaha amniguna ay joogeen, looga hadlay, suurtagal maahan inaan argagixiso guryaha dhuumaaleysiga ku joogta in la raadiyo ayadoo dad u tegay oo amaradoodii qaatay oo halkan ka safray ama gobolka Mudug ka safray ama Galmudug ka safray guud ahaan, oo xarumahoodii ugu tegey oo dharkii laga soo bedelay oo ashahaadkii loo soo wada qabtay, ashahaadkii al-shabaabka loo soo qabtay oo shaqooyin lagula soo ballamay, inay si xora halkan isaga joogaan, kuwaasoo isugu jira odayaal iyo maaragtay ergooyin, ganacsato iyo dad kaleba. Marka waxaan rabnaa maanta halkan amarada ka soo baxaya waxay yihiin muddo toddobaad ah oo ka bilaabanaysa maanta, dadkaas waa inay iska soo diiwaangeliyaan xarunta nabad sugidda degmada Gaalkacyo. Dadka gobolka Mudug ka tegey ee u boqoolay al-shabaab, amaradooda intay u hoggaansameen ee maaragta halkaa kula soo shiray muddo toddobaad ah, dhammaantood waxaa la farayaa muddo toddobaad ah inay iska soo diiwaangeliyaan hay-adda nabad sugidda. Ciddii aan u hoggaansamin arrintaas, ciidamada amnigu waxay u fasaxan yihiin oo iska kibrisa, iska madaxweynaysa, iska laandheeraysa, lama taabtaan isku aragta, ciidamada amnigu waxay amar u qabaan inay xiraan, waana la maxkamadaynaya. Marka waxaan rabnaa wixii hadda ka dambeeya, hadda ka horna horaan u sheegna, cid kasta oo u bareerta inay amarka al-shabaab inta qaataan ay tagaan goobaha al-shabaabka ay joogaan, Iyagana horaana loo mamnuucay, haddana waa sii adkaynaynaa inaysan jirin cid ka tegi karta deegaanadan Galmudug oo Al-Shabaab inta u tagta haddana nabadgelyo kusoo laabanaysa. Waxaan leenahay ama bartiinna jooga ama markaad soo noqotaan waxaad la kulmaysiin cadaaladdaa laydin horgeynayaa. Marka waxaan rabaa hadalkayga inaan kusoo gunaanado oo kale oo amaamirta soo baxday ka mid ah magaalada inaan qori lagu dhex wadan, dad qori sharci darro ah iyo macawis iyo surweel yar iyo dhar maaragtay madani ah iyo qoryaha dadka isku dhex wata inay mamnuuc tahay. Sidoo kale waxaa lasii adkeeyey dhuxushii soo gelaysay, waa la adkeeyey inay dhuxushii mamnuuc tahay, khamrigii iyo la dagaalankiisii meeshii laga sii wado, dhammaan waxaasoo dhanna waa lasii adkeeyey. Intaas wixii ka soo haray, ciidamada amniga waxaan ku ammaanaynaa shaqada wanaagsan ay qabteen maalmihii lasoo dhaafay, waxaana leenahay halkaas ka sii wada. Sidoo kale waxaan bogaadinaynaa iskaashiga ciidamada amniga ee Galmudug iyo Puntland dhex maray iyo howlgalladan dhammaantood waa howlgallo wada jira oo ay ka wada qaybgalayeen labada ciidanba. Marka iyadana waa sii adkeynaynaa. Waxaan dadka reer Galmudug ugu yeeraynaa dhammaantood, ugu baaqaynaa inay la shaqeeyaan ciidamada amniga, soona sheegaan cid kasta oo argagixisa, cid kasta oo argagixisada gacansaar la leh, cid kasta oo argagixisada u tagta. Sidoo kale waxaan adkaynaynaa inaan la aqbali doonin hadda kadib inuu iska taagnaado guri argagixiso ay ka soo abaabushay weerar ama qaraxyo lagu qariyey. Gurigaas waa la duminayaa, dadkiisana waa la maxkamadaynayaa. Guri kasta oo hadda wixii ka dambeeya ay caddaato in argagixiso ay soo gashay ama qaraxyo lagu soo maleegay ama ummaddan wax ka dhan ah amnigooda iyo xasiloonidooda, gurigaas waxaa weeye cagafaa la marinaya. Waxaan rabnaa dadka reer Galmudug waxaa weye waa ina adag yihiin baa la yidhaahdaa. Waxaan leenahay haddaba waa sii qabtaan digniinahaas, waa sii qabtaan. Runtii amnigu waa mas'uuliyad wadareed, waa mas'uuliyad dadkoo dhan saaran, shacab, madax, hay'ada amni, ummadda Ilaahay oo dhan. Marka waxaan aragnay inay diintii Islaamka fiicnayd oo kooxahan argagixisadu laba shayba waa ku diriraan, hubna waa ku diriraan, fikirna waa ku diriraan. Weliba fikir diini ah oo ay u tusinayaan ninkii daraad isqarxiyey inuu jannada tegayo, xuurulcaynna helayo ayaa laga dhadhacsiiyey. Waxaan rabnaa culummada marnaba xujo u helimayaan, marnaba qiil uma helayaan inay ka aamusaan oo gabar yaroo fanaanada oo lugta qaawisatay ama mid kaleoo wiil yaroo dhallinyaraha si u xirtay inay mawaadiicda masaajidada ku soo qaataan. Wiilasha dhallinyarada ah oo jeegada xiranaya inay ka dhigtaan mowduuc fikirkii dadka lagu qarxinayana ay ka aamusaan. Culummada waxaan leenahay dowr fiican bay bulshada ka joogaan. Walaalayaalow, bannaanka u soo baxa, Ilaahay baa wax dila. Waxaan maqalnay inay leeyihiin annagu bullet proof ma haysanno. Bullet proof haddaad haysan, sida Sanyara sheega, masaajidka iska xir. Masaajidka waxaan rabaa xaqa in lagu sheego. Wax ka daran dad isqarxinaya oo ummad laynayana ma jirto. Haddaad ka warramaysa wiil jaaga xiirtay masaajidka dhexdiisa rabtay inaad ku canaanatid, aadan ka hadlayn Al-Shabaabkii khawaarijta ah oo ummadda qarxinaysa, dee masaajidka waxa ku dhexaysidba ma jiraan. Waxaan arkay wadaaddo u soo jawaabaya guddoomiyaha gobolka, guddoomiyihii gobolka Mudug Sanyare, oo maalin hadal baraarujin buu ahaa, ciidamadu dhiirigelinayay. Waxaan arkay wadaad Sheekh Umar la yidhaahdo iyo wadaaddo kaleoo u soo farbaxsanaya. Wadaadadaasi kuma dhacaan inay Al-Shabaab u farbaxsadaan, laakiin waxay u farbaxsanayaan nin walaalkiis, walaalkiis kale, walaalkiis kale iyo aabbihiis ay Shabaab dileen oo caro ay u geysay Shabaab uu qabo inuu yidhaahdo lalama dirirayo Shabaab, masaajidda lagalama diriro, ayuu u soo jawaabayaan wadaadadii, u soo farbaxsanayaan. Ma jiro wadaad ku dhaca kuwa hadda usoo waxyaalahaasoo kale ka hadla, ama jeegada la xiirta ka hadla, ama dumarka fanaaniinta ka hadla, mid ku dhaca inuu Al-Shabaab iyo dembiyada ay geysanayaan ummadda u geysanayaan inuu ka hadlo. Marka waxaan leenahay fadlan culummada iyo odayaasha dhaqanku way ku ammaanan yihiin gobolkan Mudug. Hadda waa laga diiday Al-Shabaab. Taleefanada dadkay u soo dirayeen waxaan maqalnay inay yidhahdaan ima soo soconno. Waa intaasoo looga sii dhowaado. Nimanka ganacsatada ayaan rabaa fariinta u dambaysa inaan ayagana u diro. Ganacsatada lacagta, ninka ganacsatada ah Ee Shabaab lacagta ee qaraxyada ku samaynayaan siinaya ee haddana tukanaya, anu waa la yaabana. Nimanka ganacsatada meeshay joogaanba, ama Gaalkacyo ha joogaan ama meel kale lacagta looga qaado, waxay ku jiraan dembi bay ku jiraan. Ilaahay baa wax bixiya. Hoteelkaada hortiisa lacagta Al-Shabaab aad siisatid, askar dowladdu leedahana waa lagu keenayaa, kuwo kalena adaaba siin kartid oo ka shaqaalaysiin kartid, waa iska difaaci kartaa. Kuma qasbanid inaad Al-Shabaab lacag u xawishid ay dadkaadi ku laayaan ee adiga kugu dilaan, adigana kugu hanjabaan. Waa nin cadowgiisii naaxinaya oo dhaqaalo siinaya tiin. Waxaan la socon doonaa ay guddoomiyaha iyo kulli madaxweynaha amarkiisa ay tahay in lala socdo ganacsatada lacagaha Al-Shabaab u dira oo ugu dira beeshayda ha qarxin ama aniga ha soo faragelin ama agtayda ha imaan. Ganacsatadaas si gaara ayaa isha lagu haynayaa. Qofkay ku cadaatana waa Al-Shabaab financer, ganacsigiisoo dhan waa la joojinaya. Marka ganacsatadana iyadana waxaan rabnaa inaan arrintaas u qadimno. Shabaab haddaan rabna inaan iska bixinno, inayna gafaa, waa inay dhaqaala la'aan ku dhaco, waa in indhaha laga rido, waa inaan guryaha laga kirayn. Shabaab waa kaa leexanayaa, meelo kaloo aadaya, laakiin markaa guryaha u kiraynaysid, dhaqaalihii ay kugu qarxinayaan aad siinaysid, waa sii naaxisay, wayna kugu sii xoogaysanayaan, weligaana dulsaar bay kugu noqonayaan. Marka bulshada reer Gaalkacyo, bulshada reer Mudug, bulshada reer Galmudug, bulshada deegaankan degan oo dhan, meel aan uga soo wada jeesanno la dagaalanka argagixisada. Waa mahadsantiin.